Wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, wabacd. Sheekh Cabdirasaaq ayaa ka hadlay ilmaha usluubka loo edbiyo. Insha Allah anugu kelimadan waxay ku saabsanaan doontaa, sheekh un baan dacminaya, ma ahane muxaadaradiisii baan kabaya, xoogay ka dabageenaya. Waana inay muqadimo ahaataa fiicnayd, laakiin dumarka yay muxaadaradan anigu aan usoo jeediyey hadda kelimadan. Marka waxay ahayd inaan soo bedelna insha Allah. Tan waxay ku saabsan tahay muxaadarada waxaa weeye, kelimadan waxay ku saabsan tahay xuquuqda ilmaha ay nagu leeyihiin. Wax badan waxaan maqalnaa xuquuqda ilmaha aan ku leenaho waalidku uu leeyahay. Annaga taasaan jecelnahay inaan maqalno, sooma? Mar walba ha waalidaan xaqaasaan leeyahay, xaqaasaan leeyahay, waa sax, laakiin ma isweydiinay ilmaha maxay xuquuq kugu leeyihiin? Waayo canugaaga hadduu baari yahay, inta badan adiga baarinimada aad u samaysay ayuu baari ku noqday inta badan bacda qadri illahi subxana wa tacaala. Haddii uu caasiyoobana, yaraantiisii baad soo caasiday canugaas. Waxaan ku bilaabahayaa kitaab qowluhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu laba jid u sameeyey dadka ilmaha wanaagsan ee sida fiican loo soo edbiyey ee xuquuqdooda la siiyey, sida ay u guteen xuquuqda waalidka, iyo ilmaha xuquuqdoodii aan la siinin ama aan la tarbiyeynin ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalinka ugu dhigin inay fiicnaadaan. Aayaadka ka hadlaya cajiibka ah ee Suurat Alaxqaaf ku jira. Yaquulu Allah subxana wa tacala bacd acuudu billahi min ashaytan rajiim: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Aayaadkaas Ilaahi subxaana wa tacaala aada moodid inuu manhaj oga dhigay labada qof ee midna wanaagsan yahay, midna uu fiicnaado, yacni uu xumaado, ee labadoodaba laga sheekeeyey noloshoodii bilowgoodii ilaa iyo 40 jirkoodii. 40 qof gaaray maxaa u haray? Waxba uma harin. 40 qof gaaray adab u haray ma jiro, wax u haray ma jiro. Weynaa wuxuu ku weynaada wuu ku weynaa. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh, waa ku duqoobaa, wuu ku weynaada. Labadaas aayadood markaad u fiirsatid, aayadahaas afartaa markaad u fiirsatid, oo mid walbana camal iyo jazahiisi ah, camal iyo jazihiisi ah, waxaa soo koobaya xadiidkii Rasuulka sal alla alay slam ee cajiibka ahaa ee qaacidada u ah qofka muslimka ah noloshiisa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof mas-uuliyad la-aana ma jiro. Qof kasta waxaa la yidhi raacin, raac, ari raac haddaa maqashan, ari raac waa af Soomaali, geel raac, raac haddaa maqashan af Soomaali waay, raacitaan haddaa maqashan af Soomaali, kalimaadka af Soomaaliga ah carabigan ah waay. Waa maxay ari raac? Maxaa u naqaanaa? Qof xoola raaca, soo ma? Xoolihii lagu raacshay haddaad ka soo tagta neef adoona kula soconin, ka warran? Neef baa maqan, ciddii baa timid adoo xoolihii wado, ama ari ama geel ama laba xuraba ahaado, neef baa ka maqan. Ma u malaynaysaa in lagaa aamusayo?
War baa ku yaal, war neefkii aawa, ma kaa dhumay, ma xoolo kaloo ku dhex darsamay, ma waraabaa cunay, meel ku sheeg. Gabadhu waa mas-uul, marka ninku waa mas-uul, qof kasta waa mas-uul. Xadiidka asagaa wuxuu soo koobay dhammaan, maxaan ku idhahdaay, xuquuqdii ku jirtay aayadda ay ka hadlaysay. So waktiguna noogu, insha Allah, noogu safe garoobo. Salaadda maqrib marka la gaaro kadib xoogay break baan geli doonaa, waana usoo noqon doonaa. Ilaa iyo waxaan dhihi karaa, insha Allah, ilaa iyo 17 qodob oo xuquuqda caruurta nagu leeyihiin ah baan insha Allah wax ka sheegi doonaa, wixii Ilahi subxana wataala iga garansiiyo. Xaqa koowaad waxa waaye ikhtiyaaru zawjati saalixa, haweeney wanaagsan oo la doorto. Inaad ilmahaaga u doortid qof wanaagsan. Waa khaldami kartaa mar, wixii Ilaahay kuu qoray ma gafaysid, walaa shaka, laakiin qawaacidda intaadan guursanin aad ku tashanaysa waxaa ka mid a haweeney wanaagsan inaad ilmaha u raadsatid. Waayo ilmaha korintoodu hal daraf ma aha, waa laba daraf. Weliba darafka muhiimka ah waa midka haweenka, waa midka haweenka. Haddaa waxaa la yidhi, waa ti la dhihi jiray, ninna weligaa ma gaartid, ninna maalin baad ku gaartaa miyaa la yidhi, ninna maxaa la yidhi, saddex baa la sheegaa, soo maahan? Ninkaadan weligaa gaarayni waa ke? Hadda waa kaa naag fiican yahay, xaaskiisaa kaa fiican, khalaas, xaaskaaga ka fiican. Weligaa ninkaa ma gaaraysid, si kasta isu waal, ilmahaaguna ilmihiisa ma gaarayaan. Maxaa yeelay islaan khatar ah baa guriga u fadhida. Ya xadiidkaas haweenkana waan u sheegay, idinkana waan idiin sheegaya.
Labada waa
Wax badan oo aan rag keliya u sheegi jiraan maanta haweenka usoo sheega, rag ku saabsan.
Sharciga waa la qariyo.
Markay in marka tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaaka. Ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Nebi sal ly slam kama hadlaayo keliya dhaqanka ninka iyo naagta ka dhexeeya keliya kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa sal ly slama nolosha dambe oo dhan oo ilmuhu ka mid yihiin, ilmuhu ka mid yihiin. Waa muhiim. Haddaysan masalaad shaqo ku lahayn oo aysan diin shaqo ku lahayn, maxay baraysaa? Faaqidu shay laa yuctiih. Ila qofaan waxaysan wax ma baxshee. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ilmaha marka la tarbi mataqaanaayey, xaqa labaad waxa weeye, oo weliba dhowr qodob soo hosgelayaan, weli ilmihii xuquuqdoodiba isu diyaarinaysaa. Ma aha maadan gaarin weli xuquuqdii, canug ma dhalanin markaan, weli ma dhalanin, hooyadiis baa laga soo bilaabayaa. Xaqa canugu wuxuu ka bilowdaa intuusan ma dhalaninba. Koo, waxaa u doortay hooyo wanaagsan, soo ma? Labo, inaad soo dhoweyn u samaysid canugii. Soo dhoweyn buu rabaa, xuquuqdiisay ka mid tahay. Adduunkan wuu ku soo biiraya canugu, waa cusub yahay, soo ma? Soo dhoweyn buu kaa rabaa. Ya ma aha sheekadii ahayd intuu tagoogta ku jiri lahaa tubaha daadsanaad. Hadduu tub daadsan, canug tub daadsan muxuu taraya? Canug tub daadsan dadna wax kuma taraasna, wax iskuma taraa. Waxaa ka mid a ninka markuu xaaskiisa u tagaayo inuu ilmaha shaydaanka ka naaro. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: amaa low ana axadukum, bal xadiiska u fiirsada, amaa low ana axadukum, low ana axadakum yaquulu xiina ya'tii ahlahu: bismi illaahi allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana mima razaqtana, ثuma qudira an yakuuna baynahuma fi dalika waqudiya waladu lam yadurahu shayطaanu abada. Bal xadiidka u fiirsada. Nabi sal slam wuxuu yidhi: war haddii midkiin, low waa xarfu shartin hayri jaazim baa la dhahaa, haddii waay, haddii midkiin uu dhihi lahaa markuu xaaskiisa u tagaayo, ciyaal yar hadday joogaan raalli ahaad, inkastoo ciyaalkana Soomaalida xaaskiisa u tagaayo ma garanaynin. Ha uusa xaaskiisa markuu u tagay hadduu dhihi lahaa: bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa razaqtana, ilaah shaydaan naga foge, wixii aadna siisayna oo nagu risaaqtayna shaydaan ka foge, hadduu dhihi lahaa, oo kadib loo qoro dhexdooda ilmo loo qoro oo walad uu dhasho, ilmo ay dhashaan, shaydaan ma dhibaayo. Lam yadurahu, ya ma dhibaayo, waa xarfu nafyin wa jazmin ya wa qalbin, maadi baa laga dhigayo, maba dhibinba shaydaanma, ma dhibin abadanna waa lagu ta'kiidiyey. Shaydaan maba dhibin ba canugaas, shaydaan ma dhibin.
Soomaalida maxay dhihi jireen canuga dhibka badan? Maxay dhahan? Ya bismillaahi, bisinka looma qabanino, idaa iyo kudayn maya laskaga dhalay dhahan, sooma? Bisinka looma qaban dhahan ilmaha. Marka in bisinka loo qabtay canugaa weli ma dhalinagoya, nudfadaas ku dhacaysa riximka miyaad og tahay inay ilma noqonayso in kale? Ma ogid. Ma fuundoobaysaa, ma ilmay noqonaysaa, ma ogid. Laakiin jaanis ha qaadanin, jaanisa inuu shaydaan meeshii soo galo ha qaadanin. Oo waxaad dhihi kartaa, oo maxaa shaydaan mataqaanaa iyo ilmo maxaa iska gala yaad dhihi kartaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuuba noogu sheegay ragga qaarkood islaamaha xataa inuuba la wadaagaba, ha haweenkuba la wadaagaaba. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Xoolaha iyo caruurta xataa la wadaag baa la yiri, la wadaag shaydaan. Dadka xunxun shaydaanka xataa wuu la wadaaga qayb, waaba ilmi waxba uu ku leeyahaba, ilaa lagama naarin markii uu arrintu ay bilowgeed lagama naarin. Marka waxaa waaye xuquuqdiis maxaa ka mid ah? Canugaa weli ma dhalan nagoya in shaydaanka laga naaro. Qodobka saddexaada ku xiga, marka uu dhalanhaya canuga in la soo dhoweeyo. Gogol dhigiisa xuquuqday ahayd waa soo marnay, hadda waa in la soo dhoweeyo. Uurku ku jiraa, wuu soo socdaa, ya waxaa usii diyaarinaysaa magaciisi baa usii diyaarinaysaa, waxaa usii diyaarinaysaa mataqaanaaye caqiiqadii ama waqlashii baa usii diyaarinaysaa. Markaad ogaatid gabar iyo wiil, hadda baryahan ultrasound waxbaa inta saaraa la ogaadaaye, gabar iyo wiil markaad ogaatid waad ku farxaysaa, waad ku farxaysaa. Berigi hore Soomaalidu wiil wiil unbay dhihi jireen, hadda waxaa la ogaada baryahan ninka gabar haysta, gabar u dhalatay, wuxuu ku jiraa mataqaana nicmo weyn buu ku jiraa. Ayagaa wiilasha wax badan ka mataqaana cajiib ka noqday. Idan in marka Ilaahay aad u baridid ilmahaaga, waan soo marnay ambiyada Ilaahay, rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyun. Muminiinta, rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin. Canuga marka in la soo dhoweeyo, aadaanka xadiidka ku soo arooray waxbaa laga sheegaa, waa la daciifiyaa, laakiin salafka in badan oo ka mid a way samayn jireen in ilmaha lagu adimo. Waxaa ka mid ah taxniikin, in loo taxniikiyo oo mataqaana ilmaha wax loo muudmuudiyo oo qof saalix oo afka ilmaha u geliyo wax loo muudsiiyo kale. Xadiidkii saxiixayn ku jira min xadiid Abi Muusa Alashcari qaala: wulida liya gulaamun faataytu bihi nabiya sal alla alay wasalam fasamaahu Ibrahima waxanakahu bitamratin wadacaa lahu bilbarakati wadafacahu ilaya. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam ayaan u keenay wiil ii dhashay, markaasuu rasuulku intuu Ibraahim u baxshay oo uu timir u muudmuudiyey oo uu afka u geliyey, yuu Ilaahay inuu barakeeyana u duceeyey, wuuna iisoo dhiibo, iisoo celiya. Waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ee ilmaha lagu istiqbaalo ama lagu soo dhoweeyey ayay ka mid tahay. In sha Allah salaadii maqribkaa la joogaa, marka bacda almaqrib haddii Ilah yidhaahdo baan dhammaystiri doonaa wixii soo hara, haddii Ilah xoogay yaroo bareega inta la sunnaysanhaya iyo xoogay. Ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Ayuha alikhwa, waxaan ka hadlaynay xuquuqda ilmuhu ay ku leeyihiin waalidka ay ku leeyihiin. Waxaan soo sheegnay salaadda intii aanan gelin xaqa koobaad ee ugu muhiimsan inuu yahay ikhtiyaaru zawjati saalixa, haweeney wanaagsan oo ilmaha loo dooro. Midka labaadna inuu yahay in sunnada nebiga sal alla alay wasalam la raaco marka ilmaha, marka uu qofku isu diyaarinayo ilmaha, yacni xaaskiisa marka uu isu tegahayaan, in uu qofkii uu shaydaanka ka naara ilmihii. Allahuma janibna, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana mima razaqtana, ayuu yidhi rasuulka sal alay slam. Qofka inuu yidhahdaa fiicnaan lahayd. In ilmaha la qaabilo oo la soo dhoweeyo, oo marka ay ka mid tahay in ilmaha lagu bishaaraysto wiil iyo gabar wuxuu yahayba, in ilmaha lagu bishaaraysto laguna raali noqdo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, in raali lagu noqdo laguna farxo. Ilaahay subxana wa tacaala mushrikiinta Iyo dadka ahlu jaahiliyada ah baa wuxuu aada ugu ceebeeyey inay gabdhaha necbaayeen, gabdhaha inay necbaayeen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ninka jaahiligaa wuxuu ahaan jiray haddii loogu bishaareeyo dhadig, gabar haddii loogu bishaareeyo, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, wejigiisu wuxuu noqonayaa mid madoobaaday, wa huwa kadiimun, asoo caro isbuuxiyey oo aad caro u buuxsamay. Yatawaaraa min alqowm, dadkiibuu ka dhuumanayaa, qowmkiisiibuu ka dhuumanayaa, min suu'i maa bushira bih, wixii loogu bishaareeyey xumada ay leeyihiin darteed, gabadha xumaanta oo ka xumaaday darteed ayuu wuxuu ka dhuumanayaa dadkiisi. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala waxa qofkaa madaxiisa ku wareegaya ayuu ka sheekeeyey. Ayumsikuhu calaa huunin, ma dulinimuu ku haysanaya gabadhii, am yadusuhu fi turaabi, mise mataqaanaya carada ayuu ku qariyaayo ku duuga. Yacni waa camal jaahili weeye in la dhibsado ilmaha, in la dhibsado. Hadda waxaan maraynaaba xilli ilmihii o dhan ba la dhibsado, oo dadka qaarkood oo ahlu jaahiliga markaan gabadha uur u yeelatay eba xanaaqaanba, maha uur baa qaad saacaddan yaab isku ogaaba hawshaas inay bilaabato, ya health carekiisa kama baxa iyo kan kama baxa iyo ma ujeedaa, waa very expensive, ilmuhu waa qaali iyo sheekadaas. Waxaad arkaysaa dad ku dhahaya, wal inaan guursado waa rabaa, laakiin ilmo diyaaruma ihi, ilmo diyaaruma. Oo maxaa guurka ku falaysa haddaa ilmo diyaar ahayn? Maaba iska daysa. Haddaan u malaynayna maanta in ay camalkaas jaahiliga inuu dhammaaday, ayuha alikhwa, camalka jaahiliga oo ilmaha oo qaar la naco ah, weliba gabdhaha la naco ah, haddaan u malaynayna inuu dhammaaday, maanta maalinuu ka xun yahay ma jiro. Caalamka marka la fiiriyo, statisticada caalamka marka la fiiriyo, maanta maalinuu ka xun yahay ma jirto. Tusaale ahaan, documentary waxaa jira laga duubay China iyo looga sheekeynayo, haddaad aragteen, qaarkiin waa laga inaad aragteen, iyo India looga sheekeynayo. China waxaa ka jiro wax la yidhahdo one child policy, hal canug, hal canug ya ayaa ka jira, oo dowladdii baa waxay tidhi, war waa badanaye, dadka ha la dhimo. See loo dhimaaya? Hal canug baa loo ogolyaha laba isqabta, mar gabar iyo wiil wuxuu noqdaba. Markii la xadiday maxaa dhacday? Marka Chineskii dadkii qoysaska waxay dhaheen, gabar ma rabno, waa inuu canugaa wiil noqdaa. Marka dad badanoo ka mid ah wiil waa inuu noqdaa. Maxaa la sameynaya maantana? Waa aragteen teknolojiyada iyo casriga la gaaray. Ultrasound la saaraya, dhowr bilood markuu jiro waa la ogaanaya gabar iyo wiil wuxuu yahay. Abortionka iyo soo tuuridda waa free, dhag clinicga hore laga geenaya, ilmihi waa lasoo tuuraya. Hadda waxaan arkaya meeshaas documentary aan ka arkaya, 140%kii wiil waxaa ku soo aadaysa 100 gabdhood. Populationka China hadda 140 wiil waxaa ku aadaysa 100 gabdhood, which means 40 gabdhood baa ziyaado ah. Awalna Ilaahay sida lagu yaqaanana caalamka waxaa waaye waddamada caadiga oo ha macnaha 114, 140kii wiil yacni waxaa ku soo aadaysa oo macnaha dhinaca kale ah 100 gabdhood. Marka waa maxay arrintaa macnaheedu? 40 bay ziyaado yihiin. Ha, wiilashiiba 40 ziyaado ah, saas maaha? Ha, wiilashiiba 40 ziyaado ah. Markay hadda fiiri, inta badan maxay ahayd inay bataan gabdhuhu, inay badan yihiin sida badan waddamada adduunka, gabdhaha badan, haweenka badan. Hindiya waad la yaabaysaa waxa ka dhacaya hadda. Masalan Hindiya waxa waaye caadooyinka ay leeyihin waxaa ka mid ah in gabadhu loo guuriyo ayada, in loo guuriyo nafaqada cidda ee baxshaan iyo waa caado jirta waay, dhaqan jira. Si looga baaqsado arrintaas iyada ah waaba lasoo tuuraya. Waxaan arkayay islaan waayeel oo naag waayeel oo Hindi ah, oo Hindiyad ah, oo dhahaysa sideed miyay tiri mise toddobo, nambarkii labadaas mid buu ahaa, laakiin exactly mise sideed buu ah mise toddobo gabdhood ay dhashay bay gacanteeda ku dishay. Because ma awoodaan Hindida qaar badan oo ka mid a, ma awoodaan intay baxaan inay soo ogaadaan ultrasound iyo wax inta soo saaraan oo early abortion ay sameeyaan ama ay soo ridaan ilmihii. Ma ogaan karaan oo ma haystaan chance-kaas. Maxay sameynayaan marka? Waa la dhalaya, waa la marjinaya canuga.
Yacni marka crisis baa ka taagan. Ilaahay mararka qaarkood waxaad ogaanaysaa nicmada islaamnimadu ay leedahay, nicmada islaamku leeyahay. Islaamku waxaa weeye waa habka dabiiciga ah, fitrada Ilaahay bini aadanka u abuuray baa loo ya insaankii la yidhi ku ekow. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiin alqayim. Marka haddii fitrada laga tago, balance xuma imaanayso, unbalance bay noqonaysaa, mawaasiintii baa isku darsamaysa. Marka maxaa dhow ka dhalanaya? Intaasoo dembi baa ka dhalanaya, qowmaluudnimaa ka dhalanaysa, rape-ka iyo kufsigoo bataa ka dhalanaya, boqolaal iyo wax, yani intaasoo dembiye ah baa mataqaana ka dhalanaya, mataqaana fasaadoo dhan baa ka dhalanaya marka sharciyada Ilahay iyo qaanuun qawaaniinta Ilahay lagu cayaaro. Idan marka annagu muslim haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay in aan ilmaheenna gabar iyo wiilba aan wada jeclaano oon ku qanacno. Ilaahay baa na siiyey, alxamdu lilah. Soomaalida waa xoogaa way lahaan jireen dhaqankaasoo way gabdho dhal badan tahay baa loo furi jiray gabdhaha. Mararka qaarkood gabdhaha waxaan gabdhalka badan leh baa loo furi jiray. Waxayna scientificalna dee hadda sidii la sheego waxaa la yidhi labadaba ninkay ka yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ka soko. Marka wax asaga ka imaanayo buu gabadhi u saaranaya. Arrinta ayada marka waxay ka mid tahay waladka xaqiisa. Waxaa ka mid ah inaanan la kohanin. Fiiriya, inaan la kohanin. Qof la kohday oo la nacay markuu dhashay ama uurka ku jiray, xaq ma loo samaynayo qofkaas? Looma samaynayo. Saa darteed qofka muslimka ah, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay siiyaba inuu ku qanco. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, xuquuqdaas iyada ah ee aan soo tilmaannay qaar, in ilmaha caqiiqo loo sameeyo xuquuqdooday ka mid tahay, yacni in loo waqlalo, tinta laga xiiro, loo waqlalo, magac wanaagsanna loo bixiyo, magac wanaagsanna loo bixiyo. Canugu wuu yaryahay, aad buu u yaryahay markaasuu dhashay. Uu dhashay, caano iyo keliya intaad ka fakeri leed waa sax, caanihiis inaad ka fakertid, laakiin magacee u bixinaysaa, waqlal inaa u dhigtid, saa canugaas mataqaana islaamka aad usoo dhexgelinaysaa, halkaas inaad ka bilowdid. Waayo Nebigu sal alla alay wasalama waqlasha wuxuu ka yidhi: "Kullu gulaamin rahiinun bicaqiiqatihi, tudbaxu canhu yowma saabicihi wa yusamaa fiihi wa yuxlaqu ra'suhu." Nabi sal ly slam wuxuu yidhi wiil kasto wuxuu ku rahman yahay oo uu u lug xiran yahay. Fiiriya, ilmo kasto wuxuu u lug xiran yahay oo uu ku rahman yahay caqiiqadiisa, waqlashiisa. Xataa culamada qaar ay yidhahdaan qofka haddii uu weynaado oo uu ogaado oo uusan ogeyn in caqiiqo loo sameeyo, loo waqlaliyo in kale, asaa iska waqlalayo ilaa heerkaa la gaarsiiyey. Waqlash waa muhiim. Marka waa laga maalinta toddobaad bay ku fiican tahay, waana loo bixin, magacna waa loo bixinayaa, madaxiisana waa la xiiraya. Marka haddii marka duruufu timaado oo uu toddobadii u suuroob weydo, gadaal dambe qofkii waqlashi wuu ka samayn karaa. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, xuquuqda ilmaha nagu leeyihiin ikhtiyaaru lismi alxasani lahum, carruurta in loo dooro magac wanaagsan oo tafaa'ul iyo khayr ku jiro. Xuquuqdeeda haddaad geedo iyo qoryo u bixiso, yaa hadda canugii qiyaamaha geedihi qoryaa loogu yeeraya, ilaa qof walba magaciisa loogu yeeraya qiyaamaha. Rasuulka sal ly slam siduu xadiid xasan ah oo Imaam Abu Daawuud uu wariyey min xadiidi Abi Darda radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul lah sal alay wasalama inakum, Soomaalida waxaa naga dhaadhacsan in hooyooyinkeena lakugu abtirin doono, lakin xadiisku saas maahan. Inakum tudcawna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum faaxsinuu asmaa'akum. Waxaa la idinkugu yeeri doonaa maalinta qiyaamaha magacyadiinna iyo magacyada waalidkiin, aabbayaashiin, ee magacyada wanaagsada. Faaxsinuu asmaa'akum, magacyada wanaagsada, magac wanaagsan halala baxo, waa magac muslim waa fiican halala baxo. Ma ujeeda? Walidaalika baa waxyaabaha la wariyey waxaa ka mid ah nin taabiciinta ka mid ah ayaa yaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi awowgiis baa wuxuu u yimid Nebiga sal alla alay wasalam ayadoo magaciisa la yidhahdo Alxusn. Xusn waa taqaanaan, waa murugo, tiiraanyo, tiiraanya baa la dhahaba, murugo. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku uu ka bedelay, wuxuu yidhi: "Bal anta Sahl, niyo sahli baa tahay, Sahl."
Ya xarbi iyo mataqaanaa waa la baxnaa anagu, soo ma? Ha, xarbi iyo waxaasaan la baxnaa, geedi, gaas iyo colaad iyo colow iyo waaba nin dagaal ku jiraba, waa magacyo dagaal ku wada jira ayaga dhan. Malaha waxaan u malaynayaa waxa dagaalka hadda nagu waxeynaya asmaadii baa yaa mataqaanaa shardi wadatay. Markay wuxuu yidhi Nabi sal lla alay slam: "Bal anta sahlun." Maxaad ku taqaanaa hadda nin Carbeed oo Soomaali dhaqankeedoo kale leh? Soomaalidii iyo Carabta jaahiliyada Soomaalidu isku dhaqan bay ahaayeen, waxba kuma kala duwana. Wuxuu yidhi: "Walle magacee hooyadii aabahay ii bixiyeen anugu ma bedelaayo." Wuu ku adkaysta. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Bal anta sahlun." Taabicigaas wuxuu leeyahay: "Famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu." Murugadii iyo tiiraanyadu rasuulka yidhi damcay inuu naga bedelay, laakiin awowgiis diiday, naga kama zuulin inay nagu daba jirto, welina daba socoto. Reerkii tiiraanyi murugay ka bixilaayihiin, xataa farciisi, soo ma aragtid farciisi. Marka magacyada in ilmaha magac fiican loo bixiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah, mataqaana xuquuqda canug kugu leeyahay, xuquuqda ilmaha nagu leeyihiin in magac wanaagsan loo bixiyo ayay ka mid tahay. Maalinta qiyaamahana magacyadeenna ayaana lakugu yeeri doonaa. Waxyaaba badan oo caqiiqada iyo axkaam ay leedahay jirta, hadda axkaam kama hadlayna, lakin guud ahaan baan uga hadlayna. Waxaa ka mid ah in ilmaha la nuujiyo, xuquuqda ilmahay ka mid tahay. Ilmaha in la nuujiyo xuquuqday ka mid tahay, haddaysan dhib jirin oo mataqaana masalan caafimaad darro iyo dhibaatooyin kale iyo waxyaabo la mid a ama canugii ku timid ama hooyadii ku timid aysan jirin. Xuquuqda canugu leeyahay waxaa ka mid ah in la nuujiyo. Walidaalika hooyadiis marka horeba waa inay hooyo family oriented waa inay tahay, oo qoysku u weyn yahay, oo canugu u weyn yahay, oo ninkeedu u weyn yahay, oo gurigu u weyn yahay. Walidaalika Nabi sal ly slama haweenka markuu ka hadlaya, haddaan dib u yaro booqanno ikhtiyaaru mar'ati saalixa ama zawj saalix, waxaa ka mid ahaa: "Tazawaju alwaluud alwaduud." Alwaluud alwaduud, gabdhaha ilma dhalidda badan leh, ma dhibsanayso, ma dhehayso walaayada wax ma dhali karo mar walbe, ma dhehayso, wixii Ilaahay siiya qaadanaysa. Alwaduud, nimankooda jecel, ilmahooda jecel. Nabi sal lla alay slama gabdhaha Qureysheed markuu ammaanaya wuxuu yidhi: "Axnaahum calaa waladin", waa kuwa ilmo ugu naxariista badan leh, ya ugu naxariista badan, ilmaha u naxariista oo ilmo jecel. Canugu wuxuu markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay koolkoolin iyo jacayl iyo sasabid iyo koolkoolin buu u baahan yahay. Hadduusan hooyadii ka helin, canuga dhexdu ka baxaya. Saa darteed xaqa ugu weyn uu leeyahay waxaa ka mid ah canuga xuquuqda ugu waaweyn ka mid ah in la nuujiyo. Hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah formuladii hadda waa laga cararaya, mogtihin? Baashi formulada la dhihi jiray, raggan aan xaasas kale waa isnaqaanay, baashi formulada la dhihi jiray, dhakhaatiirta hadda waxay kuleeyihiin: gabadhu ilmaha ma nuujin kartaa? Haa, ha iska daa formulaha, waxba uma baahna formulo, uma baahna. Waxa ilmaha naaska hooyadii caanahaas uu ka helo meel uu ka helayo kale ma jirto. Nutrientska iyo waxa ku dhex jira iyo defense, mataqaanaa, waxyaabaha difaaca u ah jirka ku dhex jira, yacni meel kale uu canugaasu ka helayo ma jirto. 100 formula hala siiyo. Dhakhaatiirta waraysta, weli kulligan la hadla dhakhaatiirta, dadkii hawshan yaqaan. Idan marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yani intaasoo boqol oo sano ka hore buu wuxuu yidhi: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca." Liman araada an yutima aradaaca, qofkii raba inuu dhammaystiro nugmada, u dhammaystiro canuga. Waalidaadku, gabdhaha ilmaha dhalay, waxay nuujinayaan 2 sano. Fiiriya, yurdicna waa ficil mudaaric buu ku soo arooray, laakiin macnihiisu amar waaye, macnihiisu amar waaye. Ficil mudaaric waaye, laakiin macnihiisu amar, talab waaye. Yurdicna, liyurdicna waaye, ha nuujiyaan. Ma ujeedaa? Awlaadahunna xawlayni kaamilayni waa lagu ta'kiidiyey. Xawlayn, 2 sanaa la yidhi, markaasaa la yidhi haddana dhammaystiran, waa tawkiid kale. Idan marka ilmaha in la nuujiyo waa mas'alo muhiima, xuquuqda ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ilmaha in ay hooyadood haysato, hooyadood inay haysato oo ilmuhu hooyada ay xanaanayso waa xaq ay leeyihiin.
Walidaalika xadaanada ilmaha marka la xadaanaynaya, xataa hooyada abartii odaga hadday kala tagaan, inta ay yar yihiin oo ilaa iyo 7 ka soo gaarahayaan, intay yar yihiin hooyadood baa haynayso. Haddaysan markaa maslaxaddii ilmaha meel uga dhacayninoo ilmihii aysan dhib kale u geysanayninoo iyadoo qof fasaadsan ama dhibaataysan aysan ahayn, hooyada iyo aabbaha hadday isu yimaadaan, hooyadaa ilmihii mataqaanaaye yaa haynayso xadaanada. Walidalika Nabi sal ly slam waa tuu hooyada uu siiyey 7 jir markuu ahaana wiilkii uu aabihiis uu doortay. Walidaalika hadda annaga mushkiladda Soomaali haddaan nahay naguma badna, inkasta oo waddankeenana laga yaabo iyo Nairobi iyo meelahaas inay ka jirto, ilmaha jaariyadaha loo dhiibo oo gabar ay koriso, mataqaanay shaqaalaha ay koriso. Ka soo qaad haddii uu ninku awoodo in uu oo tabardarro aysan jirin oo uu awoodo inuu ciddiisa u shaqaysto oo uu biilo, gabadhu waa inay ilmaha hayso intii la geyn lahaa mataqaanaa day care iyo mataqaanaa meelo uu ku dayacmi lahaa, lagu tuuri lahaa. Gabadha waa inay hayso haddaysan duruuf jirin, ilmaha waa inay hayso. Xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ilmaha oo in wax la baro, tacliimuhum, in wax la baro. Fiiriya, waxaa jiro tacliim iyo ta'diib. Annagu labadaasaa isku qaladnaa badanaa. Adbinta ilmaha iyo waxbaridda ilmaha waa iska kala dhex galaan, waana laba shay oo mararka qaarkood kala duwan macnaha ama isbarbar socda. Tacliimta waxaa waye canuga in wax la baro, waxbarasho in la baro wax. Edbintana waxaa waaye in la edbiyo, la dhaho saan ma fiicno, saanaa fiican, saana la dhahaa, saan lama dhaho, saanaa wax loo xirtaa, saanaa cuntada loo cunaa, saanaa loo seexdaa, saanaa musqusha loo galaa, saanaa looga soo baxaa. Aadaab waaye, aadaab waaye taas. Walidaalika bay salafku waxay dhihi jireen aladabu min alaabaa, sidii mataqaana atharka ku sugnaaday kitaabka la yidhaahdo Adab Almufrad Imam Albukhaari: aladabu min alaabaa wasalaaxu min Allah. Saasay dhihi jireen. Aadaabtu waxay ka timaadaa waalidka, hanuunkana Ilahay gacantiisa ku jira subxana wa tacaala. Walidaalika waxaad arkaysaa mararka qaarkood mujtamaceennan Soomaaliga ah, alxamdu lilah, waa mujtamac mutadayin oo diinta jecel in badan oo ka mid ah, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa nin aan saas diinta ugu sii adkayn ama aan ugu sii weynayn oo laakiin khiyaar iska ah, iska akhyaar oo shantiisa tukado, hadda wadaad aan lagu tirinaynin ama wadaaddo wax akhrista iyo aan lagu tirinayn, cilmina aan lagu tirinaynin, caamadiisa ku dhex jira. Waxaa arkaysaa ilmihiisu aad u edebsadaan, aad u edebsadaan, dadka ixtiraamaan, macallimiin hadday leeyihin macallimiinta ixtiraamaan, mataqaanaa si fiican u hadlaan, ardada kale oo kale ixtiraamaan baad arkaysaa. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inaad aragto qof ahludiin ah oo ilmihiisii wax ka fakanayaan la arkin, macallinkii iyo ardaygii kale iyo mataqaana society mujtamaci aysan ka fakaraynin. Marka waxaa isku khaldan arrintaas. Marka waalidka hadda eed ma lahan, laakiin fahamkeenna waxaa isku khaldan aadaabta iyo tacliimta, tacliimta iyo aadaabta. Marka tacliimta waxa weeye ilmahana markuu yar yahay, siduu hadda sheekhu ka sheekeynayay, markuu yar yahay tacliim ma fahmee, aadaab buu fahmaa, aadaab buu fahmaa. Yani wax ku dhibcinta tacliimta waa dhibic dhibic, laakiin aadaabta markuu wax fahmi karaba wax walba u sheegi karta. Guriga markaa ka baxaysid saas oga baxa, markaa soo gelaysid saas u gal, markaa seexanaysid saas yeel, cuntada markaa cunaysid midid ku cun, bismillaahi dheh haddii uu dhihi karo. Yacni aadaabtu ma ahan canugu khasab ma ahan aadaabta in mataqaanaaye aad tiraahdi waxaan la sugayaa intuu weynaado 6 iyo 7 iyo uu ka gaara la sugaaya, ma ahan, ma ahan. Markuu hadalka barto wax fahmayaba waa lagu bilaaba aadaabta, waa lagu bilaabi karaa canuga, si fiican buu u fahmaya, kulli wuu qaadan karaa, wuu fahmi karaa. Laakiin tacliimta waana u imaan doonaa aadaabta qaybo ka mid ah. Tacliimta ilmaha sida horey loogu waxaa loogu kala baro ayay u kala, maxaan ku idhahdayey, ayay u kala mataqaana qaadan ogyihiin. Walidaalika a'imadeennii alimaamu Naqaci oo kale waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray: xafidtu alqur'aana wa ana ibnu 7 siniin wa xafidtu almuwata'a wa ana ibnu 10. Allahu akbar. Waxaan bartay qur-aanka anoo 7 jir ah, muwaطa'ana waxaan xifdiyey aniga oo 10 jir ah. Yacni runtii waxyaabo badan baa jira oo u baahan in systemka ilmaheenu maanta wax u bartaan iyo systemka islaamka farqi weyn baa u dhexeeya. Waxyaabaha maalin dhow aadka ula yaabana waxaa ka mid ah wiil yar oo wiilasha ka mid ah. Waxaan idhi, Cashir isku qabsana. Maxaa is usoo baran weyda? Markaasuu, "Macallin, iskuulka, iskuul baan ku daha." "Iskuul goorma aadaa?" Wuxuu ii sheegay inuu galo, muxuu yidhi, eight something mise seven something bay ahayd, adigu waqti aad u horeeya classka markuu fariisanayo. "Goormaa ka soo baxdaa?" "Four something," buu ii sheegay. Yani aad baan ula yaabay. Waa tiriyey, waxay noqotay 6 ilaa 7 saacadood inuu canugii class u dhex fadhiyo. Yani anaga mushkiladda maanta haysta waxaa ka mid ah ilmaheenii 7 saac oo cimrigoodii ka mid ah oo markii ugu fiicnaayeen da'doodii ah, nin Ilaahay ka baq aan dhehaynin baa gacanta ku haya, oo markuu hurdada ka soo kaco freshka ahaa oo cuntada la siiyo, energy haysto, yaa loo geeyey. Wuxuuna laga keenay markuu knock out yahay bas, that's it, uu baahan intuu cunto cunaynu saxda inta u dhexaysa yaa haya? Hadee qofkaasa marka ilmaha korsanaya. Wallahi aad baan yaan u cabsadaa markaan ka fekero, aad baan u cabsadaa. Intee lagu shubaa? Intee lagu guraa? Intee lagu akriyaa? Intee wax loo sheegaa? Intee wax laga dhaadhiciyaa? Yaa wax u dhigaaya? Yaa la hadlay? Yaa wax u sheegay? Maxaa loo sheegay? Maxaa la baray? Adabtee laga dhaadhiciyey? Yuu la sheekaysta? War uma haysid. Mushkilaadka ugu waaweyn oo annaga hadda qurbaan ugu haysta, ilmaheenna dad kalaan u korinaa. Anu saasaan dhihi karaa. Annago cuntaan siinaa, gurigaan ku haynaa, ya waan dhaqaalaynaa, lakin dad kale u korinaa. Runtii dad baa korsada oo maskaxdooda shape gareeya. Waa la shape gareeya maskax. Inta la shape gareeya baa hadhowta markuu teenager noqdo canugan bilaash baa ugu qaylqaylinaysaaba. Ninkan maskaxdiisa mar hore la sameeye, made up mar hore. Haddii uu ku ixtiraamo, nin fiican uu yahay, buu marka aaba waayahay, haye, haye, oray oray, okay ku dhahaya, bas wixiisan wadanaya hadhowta. Run ahaantiina anigu waa khaldanaan karaa, laakiin nidaamkan 12 yearska system iskuulaadka ah aad iyo aad iyo aad baan anigu ka Yuusuf ahaan ugu qanacsanayn, aad baanan ugu qanacsanayn. Culimo murabbiin oo ka hadlaysana waa arkay. Waxa weeye waa nidaam isticmaari ah, waa isticmaari weeye. Waxa weeye waa new colonialism weeye, waa gumaysi maskaxeed. 12 years canug iskuula oo lagaa haysto 7 hours, 8 hour lagaa haysto, waxaa sax maaha, waxaa sax maaha. System haddaan ku khasbannahay waay, waa ku dhex jirna, waa ku dhex jirna markay. Laakiin ilmaha marka hadda waxaan ku keenay yani ilmaheenna haddii aysan iskuulaadkan ku mashquuli lahayn oo 10 jir iyo intuu ka gaarahayo iskuulkan hadda wax badan oo ka mid ah waxba kuma bartaanba, iska shactireeyaan, waa iska cayaaraan, waa loo sheesheekeeyaa mararka qaarkood. Ya haddii saacado kooban iskuulka looga dhigo, meelaha home schoolinka uu ka jiro o kale, saacado kooban waa iskuul, home schooling baa loo sameeyaa, maadooyinka loo dhigaa, intana waxaa loo dhigaa Qur-aanka iyo diintii. Markaasuu kuwii iskuulka dhiganayo ka fiican yahay. Imtixaanka hadhow marka la galo wuu ka wada sarreeya. Nashville iyo waraysta ragga mataqaan home schoolinka lahaa, waraysta iyo Seattle iyo way ka wada fiican yihin, waa dhowa. Idan ogaantay macnaha intii igu dambeysay marka canug 10 jir Qur-aan ku bartay, yani waad garan kartaa meesha u gaari karo. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, ilmaha in la baro salaada, in la baro loona caadeeyo cibaadaadkao dhan, in la baro cibaadaadkao dhan, in wixii uu caado ka dhigan karaa caado looga dhigo. Cabdullahi bin Mascuud waatuu dhihi jiray: "Cawiduuhum alkhayr fa ina alkhayra caada." Khayrka caado oga dhiga, khayrku waa caade eh, wuu la qabsanaya. Tuko, salaad wuu la qabsanaya. Qur-aan akhri, wuu la qabsanaya. Tasbiixso, wuu la qabsanaya. Wardi oo mataqana waxaas laa ilaha illa Allah dhe, wuu la qabsanaya. Ku yar hadda intaan halkan fadhiya haddaad tiraa Allah Allah, kan yar hadda wiilkayga yar ma yaqaano Ilaahay iyo wax ma yaqaano de, weli wuu yar yahay, soo ma? Waa laba wax sano jira, wax laba iyo bil buu jiraa. Laakiin markaan maxaan ku tusiyaa? Allah gacantuu iga daba qaadaya, Allah wuu iga daba dhahaya. Wax weyn ma ah. Allah wuu qabanaya, maalinta dambe wuu qabanaya. Ilmaha marka ha fududaysanin meeshay jiraan. Waxaa dhahdaa Allah yaa ku abuuray? Hadalkaas dheh keliya: "Yaa ku abuuray?" Allah. Ma yaqaano weli, laakiin markuu "Yaa ku abuuray" markaa dhahdid, muxuu barnaya marka dambe? Allah inuu kaa daba dhaho wuu la qabsanaya. Cawiduuhum alkhayr fa ina alkhayra caada. Marka waa lasii tababaraya. Inta ku xigta waxaa weeye: muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Waa saddex shay oo waa laba shay oo midna aadaab yahay, Midna waa maxay? Waa cibaado iyo tacliim. Salaada fara markay 7 jiraan, markay jiraan 10na ku garaaca salaada oo kula dagaala ilmaha, ku canaanta salaada, ha lagu canaanto inuu 10 jir, 10 jir nin oon tukanaynin waxa waaye waa xaafaddu ma dhici karto, waa inuu tukado, ma dhici karto, waa inuu tukado. Jiifkana u kala geeya, waa aadaab wey, waana ka hadli doonaa qaybta aadaabta insha Allah. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, ilmaha waxyaabaha lagu caadayn karo, caade ahaan loo bari karo, waxaa ka mid ah soomka in lagu tarbiyeeyo, soomka in lagu tarbiyeeyo. Masalan, khasab maa inuu canugu wada soomo. Xuquuqda waxay ka mid tahay ilmaha haddaadan hadda qabadsiinin berri ma gaarayo. Soonka oo kale waxaa dhici karta samarka oo kale inuu ku adkaado. Haye, marka waa qasab ma ahan inuu canugii wada soomo maalintii oo dhan hadduu aad u yaryahay, laakiin maxaa samaynaysaa? Saacadaha soomo, saacadaha sooma at least. Markuu wadi waayo ka daba imaato ood canuga u baqdid, markaas waxaa siinaysaa, laakiin at least ha la qabsado. Bal xadiidkan u fiiriya, cadiimka oo aadka iyo aadka cajiibka u ah, oo runtii ah saxaabadu siday ilmahooda ula dhaqmi jireen. Rubayic, can Rubayic binti Mucawadin radia allahu canha, Imaam Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidkan isaga. Qaalat: arsala rasul lah sal alay wasalam sabiixata yowma Caashuuraa ilaa qura alansaar. Nebigu sal alay wasalam subaxdii Caashuuraa, subaxdeedii Cashuuraa waa taqaanaa soo maha? Waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, waa maalintuu Ilahay Nebi Muuse badbaadiyey iyo qoomkiisii. Ayuu rasuulka sal alay wasalam wuxuu soo diray subaxdaas, wuxuu usoo diray qaryooyinkii iyo tuulooyinkii Ansaar, ayuu cid u soo diray iyo fariin. Muxuu leeyahay? Man kaana saa'iman falyutima sawmahu. War ninkii Cashuuraa soomanaa soonkiisii ha dhammaystiro. Waman kaana asbaxa muftiran, qofkii waa bariistay asoo afuranna, falyasum baqiyata yowmihi, maalinta intii u hartay ha soomo. Oo marka macnaha hadduu quraaciyo wax cunay, qade iyo casho iyo yuusan cunine, qade iyo yuusan cunine ilaa laga gaaro afurka yacni yuusan wax cunin waxna cabin, meesha ha ka qabsado. Cashuurada waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, waajib bay ahayd fi sadri lislaam, waa la sheegaa masaladaas, khilaaf baa ku jira. Qaar culamadu waxay leeyihin weli waa waajib, laakiin hadda maxalkeedu ma ahan taas, ma ahan. Marka waxay leedahay: fakunnaa nasuumuhu bacda dalika, intaa kadib waa soomi jirnay. Haye, wanusawimu sibyaanana asigaara minhum, ilmaheena yaryarna waan soomin jirnay. Fiiriya, asibyaan iyo asigaar bay isku dartay, waa ilma sibyaanta, sabiyada yaryarka ah. Wanadhabu ila almasjidi, masaajidka ayaan aadi jirnay. Fanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaan u yeeli jirnay waxay ku cayaaraan oo suufa, yacni toyga markaa jiray oo kale baa la siin jiray. Markuu ilmaha waa taqaana, markuu adaa toy wax ku sabtid xogaa wuu yara aamusaya. Faidaa bakaa axaduhum min aطacaami actaynaahu iyaah, hadduu midkood raashin dartii u ooyo waan siin jirnay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa afurka agtiisa la gaaro, oo afurka la gaaro, yacni waa lagu sasabaya ilaa afurka u gaaro. Marka waxay ka mid tahay waa xuquuq wey, ayuha alikhwa, aadaab keliya maa, waa xuquuq. Canug haddaadan caadaysiinin hadda xaguu gaaraya berrito haddaadan caado uga dhigin? Fiiriya, waxaa ka mid ah waxyaabaha caadada ah gabdhaha in xijaabka lagu tarbiyeeyo. Gabadhaa sarwaal u ogolaatay oo madaxa loo fayday oo yacni aad shib ka tiri, markay weynaato hadda waa isdilaysaan, waa isdilaysaan. Yaraanteeda in lagu bilaabo asturka lagu bilaabo. Walidaalika bal Qur-aanka u fiirsada. Qur-aanka, ayuha alikhwa, marka la akhrinayo haddaan ku fakarno wax badan baan ka faa'iideynaa, waxyaabo badan oonan kuu muuqanin baa kaaga muuqanaya. Aayadda xijaabka bal fiiriya: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, maxaa ku xiga? Wa banaatika, wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Wa banaatika, gabdhihii Nebiga sal ly slam, wa nisaa'i lmu'miniin, iyo haweenka mu'miniinta. Marka gabarna maxaa la dhahaa? Ta iyo iyadoo yar iyo iyadoo weyn, inkastoo uusan ku waajibaynin, ayada oo yar uusan ku waajibaynin, laakiin waa tarbiyo, waxa weeye waa lagu sii tarbiyanaya. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, waxyaabaha ilmaha xaqa ay nagu leeyihiin In aadaabta specifically inuu aadaab cad la baro. Qur-aankuna aadaabtaas qaybuu ka sheegay, qaybuu ka sheegay. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Ma aayadda bilowgeeda maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waaladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaatha maraat. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ha idinka soo ha idin idan weydiistaan kuwa gacmihiinu hanteena, yacni addoommadiinna ah, iyo kuwa aanan weli qaangaarin. Fiiriya, lam yablugu alxuluma minkum, ma qaangaarin, adinka idinka mid ah oo gurigii ah. Halaatha maraat. Ilmaha markuusan qaangaarin uu yar yahay, waxna uu fahmi karo wixii loo sheego, saddex waqti lama ogola in guriga hooyo aabbay uu dalqa iska dhaho. Waa xaq adiga waajibkugu waa inaad bartid ood u sheegtid. Annaga waxaaba albaabada calaa misraaciha waa noo furan yihiin, albaabada saa noogu furan. Canugu kan waa galaya, kaasuu galaya, kan kaluu galaya, meel ka mamnuuca ma jirto. Aadaabta islaamkana waxaa waaye saddex waqti inay ilmaha mamnuuc ka tahay. Ilmaha aan qaan gaarin waaya, kama hadlayna kuwa qaan gaarin. Kuwa aan qaan gaarin saddex waqti baa mamnuuc ka ah inay guriga qolka hooye aaba ee dalqa iska dhahan. Saddex waqti waa maxay? Saddexdaa waqti: min qabli salaati alfajri, salaada fajarka horteed. Bal saddexdaas waqti iyo waxa loo xarimay iyo xikmadda ku jirta bal u fiirsada. Wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo markaad duhurkii timaadaan oo camal iyo wax lamida laga yimaado oo dharkii la bedelanayo. Ummadda islaamka, ummadda waxay ahayd guryaha inta soo aada, markaas duhuradii baa laga imaan jiray shaqada, soo maha? Galabtii baa lagu noqdee ya meeshan isku bixiska amaan aqoon. Ha, waa waxay ahayd shaqada waa laga soo rawixi jiray, kadibna waa lagu noqon jiray. Wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, duhurkii markaad dharka dhiganaysaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaha kadib, halaathu cawraatin lakum, saddex cawro ayaad leedihiin. Saddexdaas waqti waa maxay? Waa saddexda waqti ee waalidku dhar fududaystaan. Mar waa markii cishaha laga baxo oo cisho la tukado. Maxaa la isku diyaariya cisho haddii la tukado? Jiif baa la isku diyaarinaya, mijaamadii iyo waxii baa la gashanaya, iyo ninka macawistiisa iska gashanayaayo, mataqaanaa, waa la iskhafiifinaya ya. Marka duhurkiina shaqada laga yimaadana, dharkii shaqadaa la dhigaya, dharkii gurigaa la gashanaya, dhar bedelid baa dhacaysa. Marka salaada subax inta aanan la gaarinna, qofkii waa kala daadsan yahay oo weli hurduu ku jiraa ama markaasu soo kacaya oo dharkiisu iskuma duwna. Maxaa la diidaya? Ilmaha waxaa la diidan yahay si kama ah ama kadis ah inay cawro ku dhacdo ishooda, fiiriya, oo ay effect iyo saamayn ku yeelato. Ilmaha haddii cawro iyo wax la mid ah ay ku dhacdo ishooda, waxaa dhici karta inay saamayn ku yeelato hadhowti, saamayn inay ku yeelato dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, iyo inay canuga saamayn ku yeelataa dhici karta. Inkastoo hadda meelaha ma joognaba banaanka, waxa hadda Qur-aanku uu leeyahay guriga yaana lagu tusin, guriga ha laga ilaaliyo, inay banaanka ku arkaan dhici karto, banaanada ay yeelaan. Laakiin haddana waxay ku tusinaysaa sida loo ilaaliyey aadaabta. Waxaas o dhan waa maxay, ayuha alikhwa? Tacliim miya? Aadaab waay, aadaab waay ilmaha in la ilaaliyo ee tahay. Marka haddii uu weynaado ka waran oo uu qaan gaaro, khalaas, iskama geli kara meelna, waa inuu albaabka soo garaaca. Guriga nin baa iska leh, ninkaasaa guriga ka furaaya. Ha, ma soo geli karaa? Dalaq ma jirto, furaha qalab qalab dalaq dalaq isku tur ma jirto. Albaabka soo garaacaya, soo geli karaa? Soo gal. Ma soo geli kartid, sug. Ilmaha waa in la dhihi karo, waa inaan dhihi karna canuga ha soo gelin qolka, soo gargaraac, hooy ma soo galaa, ma soo galaa, ha soo gelin, joog meeshaada, in la dhihi karo. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah xuquuqda ilmaha ay nagu leeyihiin alcadlu baynahum, in cadaalad loo sameeyo dhexdooda. Masaa-isha ugu adag oo bini aadamka uu sameeyo, bini aadan haddaan nahay aan sameyno, waa masaa'il alcadli. Waa mas'ale aad u adag, way adag yihiin masaa-ishaas, masaa'il alcadli, in cadaalad la sameeyo. Walidaalika buu Ilahay wuxuu ka tilmaamay haweenka, ragga haweenka mataqaanaa laba iyo wax ka mida ka badan qaba, masalan laba iyo wixii ka badan, inay aada ugu adag tahay inay cadaalad sameeyaan. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Si kastood u dadaashaan haween cadaalad uma samayn kartaan. Falaa tamiiluu kula almayli, Ee ha wada iilanina iilashoo dhan. Fatadaruuha kalmucallaqa, haweenta iyadoo laalaada aad kasoo aad markaa ka tagtaan, oo midna inta la laalaadiyo midda kalena la koolkooliyo. Waa sida mararka qaarkood ay dhacda. Laakiin ilmaha marka Nebi sal alay slam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ula yimid sadaqo, yacni hibo uu siiyey naxli, yani hibo uu siiyey wiilkiisa oo uu u hibeeyey. Markaasuu Nebiga sal alay waslam wuxuu ku yidhi, ma jeclaan lahayd inay wiilashaadoo dhan miyaad siisay buu yidhi, ilmahaadoo dhan ma siisay hadiyaddan? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Ma jeclaan lahayd buu rasulka sal alay slam inay baarinimada kuu sinmaan? Markaasuu wuxuu yidhi haa, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqa oo ilmihiina cadaalad u sameeya buu yidhi rasulka sal ly slam. Riwaayad kale waxay ahayd fa innii laa ashhadu jawran, anugu dulmi markhaati kama noqonayo, markhaati ha ii gashan arrinta ayada ah in ilmaha. Marka taa lafteeda axkaam badan baa ka ratibmayso, hadda waktigeedii aanan aysan ahayno. Ilmihii da'doodii waa la kala fiirinaya, waxyaabay u kala baahan yihin waa la kala, hadday kala duwan yihiin oo kale, canug teenager iyo canug yar baa haysataa. Kan teenagerka wuxuu u baahan yahay waxyaaba uusan kan yar waxba ku falaynin, markaasoo kale waa loo kala duwi karaa. Laakiin ilmaha in cadaaladda guud in la ilaaliyo waa muhiim. Waxaa ka mid a ilmaha in ciyaarta aan laga qadinin, xuquuqday leeyihiin bay ka mid tahay inay cayaaraan. Ayuha alikhwa, u fiirsada, ilmaha xuquuqday leeyihin waxaa ka mid a inay cayaaraan. Canuga ma cayaari kartid, ma samayn kartid maanta dhan, haddaad xirxirto 100% aad xirxirto canuga, de waxa weeye waa meel baad oga dhacaysa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid a inuuba cayaaraba yaa ka mid a. Heer uu Nabigu sal ly slam uu gaaray intuu salaad galay isagoo tukanayo ay Xasan iyo Xuseen dhabar ka fuuleen, ee uu rasuulka sal ly slam uu sujuuddii u dheereeyey si ay oga bagtaan ciyaartooda. Sujuuddii ummaddii dhamma tujinaya rasulka sal slam ayuu u dheereeyey inay ciyaartoodii si ay u bagtaan rasuulka sal ly slam. Ma ujeedaa? Wiilal wuxuu u yimi rasuulka sal lay slam leebab ku gantamayo oo cayaarahayo oo leebab. Mara bifityatin, saxiix Jaamic Sagiir sida uu Imaam Albani uu ku saxiixiyey, can Abilacaliy ana rasul sal lay slam mara bifityatin yarmuuna, wiilal dhalinyaraha oo tuuriyeynaya, yani leebab gamaayu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi urmu tuura yaa bani Ismaaciila, ilmihii Ismaaciilo, yani wuxuu ka wadaa bani Ismaaciil, yani waa carabtii cadnaaniyiinta ahaa. Fa ina abaakum kaana raamiyan, aabihiin wuxuu ahaa nin wax gana ama wax tuure ah. Xuquuqday ka mid tahay. Waxaa ka mid a xuquuqda lagu leeyahay oo inta badan anagu waalidiinta ay sameeyaan, ilmaha oo la nafaqeeyo, ilmaha oo la nafaqeeyo oo wax la siiyo, dharkooda iyo mataqaanaayey iyo cuntadooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan ilmaha in la siiyo waa waajib wey. Waxay ka mid tahay xuquuqda ilmaha ay leeyihiin bay ka mid tahay. Alxamdulillah, inta badanna waxa weeye waa dadku way sameeyaan arrinta ayada ah. Waxaa ka mid a ilmaha in loo naxariisto, raxmada canugaaga ama canuga aad tarbiyeynaysid inaad canaanato iyo inaad u naxariisato waa isku dari kartaa, ee isku dar. Annaga mararka qaarkood ama waa intuu bislaaday bislaaday buu jileec dhaafa waalidkii, ama intuu kakanaaday kakanaaday buu dab yahaa guriga markuu soo galaa la kala cararaya. Waxaas wax u dhexeeya miyaana la heli karin? Canuga markuu khalad sameeyana qabo, marka uu fiican uusan khalad markaa ku jirin aadan u caraysnayn ama aadan canaananayninna u naxariiso, siduu rasuulka sal lay slam uu samayn jiray. Xadiidkan asaga ah rasuulka siduu ilmihiisa u jeclaa bay ku tusinaysaa xadiidkan asaga ah. Axaadiid kaloo tusinaysana waa jiraano, dhunkashadii Xasan iyo Xuseen u dhunkanahayay iyo way jiraan, lakin ba xadiidkan u fiirsada oo wariye Imaamu Axmed fi musnadihi min xadiidi Umu Salamata radi allahu canha qaalat baynama rasul lah sal alay wasalam fii beyti yowman, rasuulka maalin guriga Umu Salama joogay, id qaala alkhaadimu ina Faatimata wa Caliyan radia allahu canhuma bisidati, yani Faatima iyo Cali radia allahu canhuma ayaa yimid oo taagan. Markaasuu wuxuu rasulka sal alay wasalama faqaala liya quumii fatanaxii can ahli beyti, ahli beytkayga ka durug Umu Salamay, istaagoo bal yaro durug. Nabigu sal ly slam marka wuxuu rabaa inuu u duceeyo ilmihiisa uu soo dhoweeyo, waa Faatime iyo caruurteedii iyo zawjkeedii Cali bn Abi Talib radia allahu canhum jamiican. Markaase waxay leedahay qaala faqumtu fatanaxaytu fi lbeyti qariiba fadakhala Caliyu wafaatimata wamacahum Alxasanu walxusayn wahuma sabiyaani sagiiraani faakhada asabiyayni fawadacahuma fi xijrihi Faqabalahumaa wactanaqa Caliyan wa aqdaqa calayhim khamiisatan sawdaa. Nabi sal ly slama intuu soo dhoweeyey oo uu dhunkaday Xasan iyo Xuseen oo Calina uu xabadka saaray oo hagsiiyey, ayuu soo wada fariisiiyey ayagii oo dhan. Markaasuu maro madow oo uu haystay buu ku daboolay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma ilayka laa ila annaar, ana wa ahlu beyti." Ilaahayow, anigii ahlu beytkayga xaggaaga na aadi, naar hana aadinin. Markaasuu Umu Salama waxay tidhi: "Wa ana yaa rasul, rasuulka ilah, anigana?" Faqaala rasul lah sal lay slam: "Wa anti, adiguna waad ku jirtaa, ka mid baa tahay." Yani xadiidka rasuulka sal lay slam, naxariista ilmaha siduu ugu naxariisan jiray wax aan yarayn waaye. Marka naxariista iyo canaanta waa isla socon karaan, waxaana waalidka ugu fiican midka labadaa jamciya, labadaa midka jamciya. Ayuha alikhwa, aadaabta ilmaha lagu tarbiyeeyo waa waxa ugu qiimaha badan leh. Intay yar yihiin, waa tii la dhihi jiray 3 sano koolkooli, 7 sano koolkooli, 7 sanona edbi oo mataqaan waxbar oo aad 7 jir markuu uu gaaro, toddobada kalena muraaqabee oo ka warhay, ka warhay. Markuu 14 iyo 15 gaaro, muxuu kaaga baahan yahay? Ka warhayn. Markuu toddobada dhexe jira, muxuu kaaga baahan yahay? Toostoosin aad u badan. Toddobada yara markuu uu jirana, ciyaarta iyo qosol qosolka iyo waxsiinta iyo ku badi. Macnaha wax badan ma fahmaayo, 2 jir iyo 3 jir wax badan ma fahmaayo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu ilmaheena baariyaal nooga dhigo. Ilahina waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu qurata cayn carruurteena nooga dhigo. Ayuha alikhwa, waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo walaalahan jeclaha inaan la wadaago waxaa ka mid ah in waalidka oo loo baarinimo sameeyo ay saameyn weyn ku leedahay ilmahaaga oo baari ku noqda. Saameyn weyn bay ku leedahay, calaaqo weyn baa ka dhexaysa waalidkaaga oo baari aad u noqotid oo adiga aad waalidkii wanaajisid. Waa waxyaabaha aadka u saacideeyey ka mid tahay in ilmahaaguna baari ku noqdaan. Laakiin ha filin, yaanan filin oona sugin intaan waalidkeena caasinno inay ilmaheenu baari noo noqdaan inaan sugno, yaanan filin. Taas waa waxaan dhicaynin.